Saraakiishan maanta goosatay kuwii hore waa ay ka saameyn badan yihiin, waa ay ka awood badan yihiin, sidoo kalena waxay ahaayeen taliyo ciidan. Xogaha aan ilaa iyo hadda ka helay dhinaca Jubbaland iyo saraakiisha ciidanka Jubbaland waxay sheegayaan cududda ciidanka Liyu Booliska Itoobiya khalkhal weyn ayay ka qaaday. Kadibna maamulka dowlad deegaanka Soomaalida waxaa lagu siiyey amar ah in ay ciidankaas soo celiyaan amaba ay falkaa lid ku sameeyaan. Kadib xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida waxay qaadatay, baad moodaa, go'aan ay gorgortan kula gelayso saraakiisha ciidan ee ku sugan Jubbaland, kuwaasoo lacaga loo ballanqaadahayo la keenaya dhinaca magaalada Jigjiga. In qaab cunsuriyadeed uu oola dhaqmay maamulka Jubbaland, kadibna arrintaasi ay ka biyo diideen oo ay u goosteen magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida. Xeryaha ciidamada Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida ay leeyihiin halkaasi lagu soo bandhigay ayagoo aad ugu faraxsan ka mid noqoshada ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida. Cabdirashiid Maxamed Xidig isagoo sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay wado furfur ay ku wada ciidanka ee daraawiishta Jubbaland iyo hay-adaha nabad sugidda, isagoo sheegay in ciidanku wixii lacaga ay tahay qaadasho, balse difaaca Jubbaland ay muhim tahay. Arrintaas oo u muuqato saraakiil laba labo, saddex saddex, afar afar ilaa 15 sargaal oo isla socota ayaa kolkolka qaarkood kasoo degahayay magaalada. In magaalada Kismaayo uu ka goostay nin ka mid a ciidanka Jubbaland, soo maray staafka madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, dhinaca kalena ay walaalo yihiin taliyaha guud ee ciidamada Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida, Cabdi Cali Siyaad. Marka hadda tusaale ahaan oo kale ninkaasoo kale ma qabsoomahayo, dadku waxay dhahahayaan.
Maqal arag suuban daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Maanraac TV ayaad ka daawanaysaan. Waxaan ku eegaynaa muuqaalkan gebi ahaantiisaba xaaladda siyaasadeed ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo Jubbaland. Maxaa ka jira in saraakiil ka tirsan ciidanka Jubbaland kuwooda ugu saameynta badnaa ay u goosteen magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida? Saraakiishaasi maxay uga tageen deegaanadan Jubbaland oo ay horay ugu sugnaayeen? Horay maxaa u dhacay oo dowlad deegaanka dhexdiisa uga dhacay? Jubbaland dhinaceeda maxaa ka dhacay? Iyo hadalhayn badan oo arrintaasi ku saabsan oo baraha bulshada aada u qabsatay. Waxaan sidoo kale eegi doonaa arrintan ma mid siyaasadeedba mise waa mid gaar ah oo dad gaar ah qusaysa. Muuqaalkan waxaa dabcan ila falanqeynaya xaaladihii ugu dambeeyey ee dowlad deegaanka iyo Jubbalandba saaxiibkay Sayid Faahiye oo dhaqdhaqaaqa saraakiishan inay goosteen la sheegay isha ku hayay. Sayid Faahiyow, maxaan kala socnaa saraakiishan la leeyahay Jubbaland saameyn ayay ku lahaayeen oo waxay u goosteen dhinaca dowlad deegaanka?
Maslax Abubakar Xaaji, aad baad umahadsan tahay. Bulshada Soomaaliyeed meel walbo joogaanna waan salaamaynaa. Maanta waxaan xaqiijinay in laba sargaal oo si weyn looga yaqaanay deegaanada Jubbaland, muddana kasoo mid ahaa ciidanka daraawiishta Jubbaland, markii dambena qayb ka ahaa ciidamada Gurmad Qaran, in ay u goosteen dowlad deegaanka Soomaalida oo ay tageen magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida. Halkaana uu kusoo dhoweeyey taliyaha ciidanka Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida, Cabdi Cali Siyaad ama Gafaydhe, qof walba siduu u yaqaano, horeyna usoo ahaa taliyihii hore ee Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida. Labadan sargaal ee ka goostay ciidamada Jubbaland waxay kala ahaayeen taliyihii ciidamada Gurmad Qaran, Cabdiweli Xiis Cabdulaahi, iyo sidoo kale taliye Fu'aad Cabdi Maxamed, kuwaas oo sida la xaqiijiyey lahayb ah madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mustafe Maxamed Cumar. Maslaxow, saraakiishaasi sida dadka ay sawiradan ka arkahayaanba aan baraha bulshada lagu soo bandhigay, waxaa soo dhoweeyey asagoo gamcaha iyo dhinaca kalena ku faraxsan taliyaha ciidanka Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida, Cabdi Cali Siyaad Gafaydhe. Waxaa intaasi xasuusin mudan, Maslaxow, in horay 11 sargaal oo ka mid ahaa ciidamada ee kala duwan ee Jubbaland in ay ka goosteen magaalada Kismaayo, kuwaas oo lagu soo dhoweeyey magaalada Jigjiga kadib tababar sargaalnimo loo geliyey xeryaha ciidamada Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida ay leeyihiin, halkaasi lagu soo bandhigay ayagoo aad ugu faraxsan ka mid noqoshada ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida. Marka Maslaxow, saraakiishan maanta goosatay kuwii hore waa ay ka saameyn badan yihiin, waa ay ka awood badan yihiin, sidoo kalena waxay ahaayeen taliyo ciidan. Xogaha aan ilaa iyo hadda ka helay dhinaca Jubbaland iyo saraakiisha ciidanka Jubbaland waxay sheegayaan in ciidankan ay hogaaminhayeen dagaalo maalmihii u dambeeyey ka dhacay deegaanada kala duwan ee Jubbaland, gaar ahaan aagga Afmadow, kuwaas oo maamulka Jubbaland uu ku qaaday xoogaga dagaalka kula jira dowladda Soomaaliya. Ciidankan markay dagaalka kasoo baxeen waxaa la sheegay in qaab cunsuriyadeed uu oola dhaqmay maamulka Jubbaland, kadibna arrintaasi ay ka biyo diideen oo ay u goosteen magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida. Marka qulqulka saraakiisha kala duwan ee ciidanka ee Jubbaland ay kusii qulqulahayaan magaalada Jigjiga aad ayay usoo badanhayeen bilihii u dambeysay. Dhinaca kale, Maslaxow, waxaa xasuusid mudan in saraakiil badan oo ka tirsan ciidanka Jubbaland ay u goosteen dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya, iyagoo iska xaadiriyey magaalada Muqdisho ee caasimada dalka.
Waxaa kaloo xusid mudan, Maslaxow, lix sargaal oo maalin hore kasoo duulay magaalada Muqdisho kusii jeeday degmada Doolow, halkaasna ay ku qabteen ciidanka militariga Itoobiya oo dib loogu soo celiyey ama loo soo masaafuriyey, in iyaguna dhammaantoodba ay kasoo jeedeen deegaanada Jubbaland, gaar ahaan ay ku hayb ahaayeen madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Marka goosashadu ciidanka aad bay usii badanaysaa, sababtana maamulka Jubbaland ilaa iyo hadda kama uusan jawaabin. Waxaadna moodaa dhinaca kale, intaana ka bixin, waxaa jiray saddex sargaal oo Maanraac TV ay ku wareysatay magaalada Kismaayo, kuwaasoo sheegay in ay kasoo baxeen furimihii ay ku sugnaayeen ciidamada daraawiishta Jubbaland, dhinaca kalena ay ku biireen xoogaga mucaaradka ah ee ka dhanka ah Axmed Maxamed Islaan ee ku sugan magaalada Kismaayo. Inkastoo ilo xog ogaaloon helay ay sheegayaan in saraakiishaasi markii ugu dambeysay ay u gacan haadisay dowladda federaalk Soomaaliya, iyagoo la siiyey lambarkoodii iyo sidoo kale ka mid noqoshada ciidanka qaranka ee dowladda federaalk Soomaaliya. Horey waxaa xasuusin mudan maalintii shalay ahayd in uu ka hadlay warbaahinta Jubbaland TV musharax hore madaxweyne 2019-kii, haddana ah xildhibaan ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, Cabdirashiid Maxamed Xidig, isagoo sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay wado furfur ay ku wado ciidanka ee daraawiishta Jubbaland iyo hay-adaha nabad sugidda, isagoo sheegay in ciidanku wixii lacaga ay tahay qaadasho, balse difaaca Jubbaland ay muhim tahay. Arrintaas oo u muuqato in ay jirto xogahan ah in ciidanku ay goosanayaan, sidoo kalena ay jiraan furfur kala duwan oo ciidanka lagu sameeyey. Iyadoo arrimahaasi ay socdaan, Maslaxo, waxaa xasuusid mudan nin la yidhaahdo Mahad Maxamed Islaan oo asagana ku sugan magaalada Dhobley, oo ah taliyaha ciidamada daraawiishta ee Jubbaland aagaas, laguna yaqaanay horay inuu yidhi madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lacag iisoo diray. Isagana baraha bulshada ayuu qoraal kusoo qoray uu leeyahay lacag ayay dowladda federaalka iisoo dirtay, inkasta oo arrintaasi markii aan baaritaan ku samaynay la sheegay inay tahay mid aan xaqiiqo ahayn, dhinac kalena daba socoto filin horey loo jalay, kaasoo ahaa in dowladda federaalku ay lacag ku bixinayso. Marka si guud waxaad moodaa in Axmed Madoobe xilligani uu la kulmahayo cadaadis dhinac walba ah, in saraakiishii ciidamada Jubbaland laga xodxodanhayo oo qaar ay u goosanayaan dhinacaasi magaalada Jigjiga, dhinacay u goosanayaan dhinaca magaalada Muqdisho, dhinacay usoo goosanayaan dhinacan iyo xeryaha qaxootiga, sidoo kale dhinacay u goosanayaan ciidamada, dhinacay u goosanayaan meelaha ay ku sugan yihiin xogaga mucaaradka ee Axmed Madoobe ka dhanka. Marka waa arrin cusub oo hadda kusoo kordhay siyaasadda Jubbaland, waana halis amni ayaa la dhihi karaa marka la fiiriyo qulqulka ciidanka. Waxaana dee macquulaba in saraakiil badan oo ciidanka ka xanaaqay ay meelo kale gacanta u galaan. Marka arrintaasi si weyn ayay u qabsatay baraha bulshada. Maamulka Jubbaland se wax jawaaba ilaa iyo hadda kama bixin.
Horey waxaa u jiray saraakiil iyo ciidan iyaguna la wariyey inay kasoo goosteen dowlad deegaanka oo Kismaayo ay yimaadeen, kuwo kaloo Kismaayo ka tegay oo iyaguna tegay dowlad deegaanka. Arrintan ma mid siyaasadeedba, ma khilaaf hoosaa jira? Maxaa keenay in ciidamada labadan deegaan isugu gudbaan?
Maslaxaad baad u mahadsan tahay. Markii hore ma jirin wax ciidana oo ka goosanaya dhinaca Jubbaland oo u goosanaya dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa jirayse ciidamo fara badan oo Liyu booliskii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida ahaa oo kasoo goosanayay dhinacaas iyo Jigjiga, imaanhayay magaalada Jigjiga, qaybo kala duwan oo ciidamada daraawiishta, nabad sugidda, ciidanka hadda Soomaalida sida weyn ay ola qabsatay ee la yidhaahdo Birjeex oo uu hogaaminhayo talis hore oo ka tirsanaa ciidanka Liyu booliska, ciidamo hadda lagu aruurinhayo jasiiradaha kala duwan ee Jubbaland oo ay hogaaminayaan saraakiil Liyu boolisa, in taliyihii hore ee Liyu booliska dowlad deegaanka Soomaalida oo asagana kasoo goostay xaggaasi u imaaday magaalada Kismaayo, in ciidamadan markii hore ay usoo goosanayeen maadaama ay ka tirsanaayeen xukuumaddii hore Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Ciley, oo maamulka dowlad deegaanka Soomaalida uu arkay inay ciidankan jariimo iyo dembiye kala duwan ka galeen gudaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa jirtay, oo ay kasoo baxsanayeen dhinacaas, dhinaca kalena ay imaanhayeen magaalada Kismaayo. Sidoo kale sababaha kale keenaysa inay ciidanku soo goostaan waxaa ka mid ahayd kadib markii dowladda federaalka Itoobiya ay sheegtay in la kala diray ciidamadii Liyu booliska dowlad deegaanka Soomaalida oo laga dhigay boolis caadi ah, kuwaas oo kasoo kala baxay furimaha kala duwan sida galbeedka City, dhinaca kalena iska soo xaadiriyey magaalada Kismaayo. Saraakiil laba labo, saddex saddex, afar afar ilaa 15 sargaal oo isla socota ayaa kolkolka qaarkood kasoo degahayay magaalada Kismaayo. Wax caadi ah oo la og yahay oo dadka reer Kismaayoodka ah iyo dadka reer Jubbalandba ay wada og yihiin bay ahayd. Inta badan ciidankan kasoo goosanhayay dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida waxay u badnaayeen saraakiishii hore ee Liyu booliska. Arrintaas iyadoo jirtay, Maamulka dowlad deegaanka Soomaalida, sida aan xogo ku helay, dowladda federaalka Itoobiya ayaa culays saartay. Waxaa loo sheegay inay dayaceen ciidankii ay dowladda Itoobiya tababartay, dhaqaalaha ku bixisay, muddaba ay carbinaysay oo loo carbinhayay sida ay u caburin lahaayeen shacabka dowlad deegaanka Soomaalida. Balse hadda ay Itoobiya khatar ku sugan tahay, maadaama saraakiil yaqaana luuqadeeda, jidadkeeda, xuduudaheeda iyo nidaamyadeeda iyo ciidankanoo dee la ogyahayba awoodda ay ku lahaayeen Geeska Afrika aynu ku nool lahay iyo sida ay uga adkaadeen xoogaga xagjirka, dagaalla ay la galeen Canfarta, kuwa ay la galeen Oromada, iyo cududda ciidanka Liyu Booliska, Itoobiya khalkhal weyn ayay ka qaaday. Kadibna maamulka dowlad deegaanka Soomaalida waxaa lagu siiyey amar ah in ay ciidankaas soo celiyaan amaba ay falkaa lid ku sameeyaan. Kadib xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida waxay qaadatay, baad moodaa, go'aan ay gorgortan kula gelayso saraakiisha ciidan ee ku sugan Jubbaland, kuwaasoo lacaga loo ballanqaadahayo la keenaya dhinaca magaalada Jigjiga. Horay marka looma soo bandhigi jirin, balse hadda waxaad moodaa in la bilaabay in lasoo bandhigo. Maslaxo, waxaa xasuusid mudan inuu jiray sargaal horaan reer Jubbaland ahaa, kadib ku biiray ciidamada Turkigu ay soo tababareen, ka goostay oo Jubbaland aaday, haddana ka goostay oo dowlad deegaanka Soomaalida aaday, kadibna la sheegay in uu ku geeriyooday dagaalkii u dhexeeyay Soomaalida iyo Canfarta. Marka qulqulka labada ciidan horey waa uu jiray, hadda laakiin waxaa ku cusub in taliyayaal ciidan, taliyayaal horimo, taliyayaal kooxeed in ay ka goosanhayaan, taliyayaal guutooyin oo ay ka goosanayaan Jubbaland, dhinaca kalena ay u goosanayaan magaalada Jigjiga. Sidoo kale xaggaana ciidan ayaa ka soo socda, balse tan hadda Jubbaland way ka duwan tahay qaabkii hore ciidanka ay u goosan jireen. Waxaadna moodaa qorshe abaabulan oo xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida ay diyaarisay, kana dhan ah maamulka ee Jubbaland. Keliyana Jubbaland ma ahee, ciidankan inay Jigjiga tagaan keliya ma ahane, waxay ka goosanayaan Jubbaland, waxayna tegayaan magaalada Muqdisho iyagoo isu dhiibayo ciidamada federaalka ee dowladda ee Soomaaliya. Sidoo kale hadda waxaa jirta fursad badan oo ciidanku ay aada hungureynayaan, maadaama taliyaha ciidamada lugta laga soo dhigay nin ka soo jeeda deegaanada Jubbaland, waana arrin la leeyahay waxay keeni doontaa khatar amni. Waxaadna dareemi kartaa sida xildhibaan Xidig arrintan uu oga hadlay, usoo farageliyey, dhinaca kalena ciidanku ugu baaqay in ay ka qaataan wixii lacaga dowladda federaalka, balse ay ilaaliyaan amniga, kala dambeynta iyo nidaamka ka jira maamulka Jubbaland.
Waayahay, laakiin dad badan oo madaxweyne Axmed Madoobe aada u yaqaana waxay leeyihiin waxa keliya ee Jubbaland haddii maanta uu ka tago Axmed Madoobe uu uga tegayo waa ciidan isku filan oo aada u tababaran oo qalabaysan oo uu dhisay. Laakiin wararkan ah ciidan baa Muqdisho u goostay, ciidan baa Jigjiga u goostay iyo ciidan baa mucaarad u galay, inay wadaan dad siyaasadda Axmed Madoobe diidan oo arrintan ka badbadinaya. Markaad qiimeyn samaysay, ma kuu muuqataa dad madaxweyne Axmed Madoobe kasoo horjeeda siyaasaddiisa inay arrintan buunbuuninayaan?
Maslaxow, waxaan jirin dadku ma aysan buunbuuniyeen. Sidoo kale saraakiisha iyo talisyada kala duwan ee ciidanka Jubbaland waa kuwo la yaqaano. Dhallinyaradan laftigoodu goosanhayo waa kuwo la yaqaano oo magacyadooda, darajadooda, haykalkooda, qaabkay usoo shaqaynhayeen, muddaday soo shaqaynhayeen, meelahay ka soo shaqeeyeen, wakhtigay ciidanka ku biireen, sababtay u goosteen, waxoo dhan waa wax la wada garanhayo. Wiilka Jigjiga ka soo jeedo, wiilka Qabdahar iyo Godoy iyo Dhagaxbuur ka soo jeedo iyo wiilka Kismaayo ka soo jeedana inta badan waa dad isku hayba, isku deegaana, isku isheeg, yacni dad aan kala fogeyn weeye oo yacni Soomaalidu nidaamkan haybaha ay isku haybsato isku sii hayba. Marka wiilka maanta Kismaayo ka taga ee Jigjiga tago waa la ogyahay inaayihiisa ciidanku ka mid ahaa, goortu soo galay iyo qaabku ahaa. Horey waxaa xasuusid mudan in magaalada Kismaayo uu ka goostay nin ka mid a ciidanka Jubbaland, soo maray staafka madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, dhinaca kalena ay walaalo yihiin taliyaha guud ee ciidamada Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida, Cabdi Cali Siyaad. Marka hadda tusaale ahaan oo kale ninkaasoo kale ma qabsoomahayo. Dadku waxay dhahahayaan taliyaha Liyu Booliska wuxuu u yeedhay walaalkii uu ka soo saaray ciidanka Jubbaland. Qaar waxay leeyihiin waxaa weeye qaab qabiil buu u tagay, Axmed Madoobe ku xumaynaya. Marka dee nin saas loo garanhayo lama dhihi karo dad Axmed Madoobe kasoo horjeeda ayaa arrintaas samaynaya ama ku xumaynaya, lama dhihi karo. Saraakiishana waa wax la garan karo. Dhinaca kale markaan ka fiirino ciidankan inay halkan ka tagaan, xaggaa tagaan, xaggaan inay kuwa kasoo imaanayaan, xaggan imaanayaan, taa waa wax iska cad oo xataa dadka Axmed ka soo horjeeda haddii la dhihi lahaa arrintan iyagaa buunbuuninhayo, buunbuunin waxaa kaloon ahayn in ciidamo Liyu Boolis ay soo goosanayaan, imaanayaan magaalada Kismaayo oo ay ka mid noqonayaan ciidamada kala duwan ee Jubbaland. Waxaa kaloo iyadana buunbuuninahayn lixdii sargaale hadda u dambeysay lagu qabtay ee degmada Dolow ee haddana lagu soo celiyay magaalada Muqdisho. Lixdooduba waxay ahaayeen reer Jubbaland, waa la yaqaanay, madaxweynaha Jubbaland ayay isku hayb hoosaad ahaayeen, isku deegaan ahaayeen, xilligay ciidanka ku bireen baa la yaqaana. Marka arrimahan haddii aysan jiri lahayn muuqaalo muujinhaya arrimahan, haddaysan jiri lahayn waa la dhihi lahaa waa la buunbuuninhaya. Laakiin de askarigii ood arkayso hebel hebelo ina hebelo ciidanka xilligu ku biira la yaqaano, dacaayad iyo maamul mucaarad iyo maamul muxaafid midnana ma geli kara, Maslaxow.
Waayahay, marka ugu dambeyn, xildhibaan Cabdirashiid Xidig waa tan uu leeyahay wixii lacaga waa qaadasho, ciidamadu waa inaysan aadin meel kale. Ra-iisul wasaaraha dhowaan hadal ayuu jeediyey oo wuxuu sheegay in afduub lagu haysto ciidamada iyo odayaasha dhaqanka iyo cid kastoo Jubbaland muhiim u ah. Ma loo fasiran karaa in Villa Soomaaliya ay ku mashquulsan tahay in ciidamadii Jubbaland ay jiha kale u yeesho si madaxweyneha ay uga hor yimaadaan?
Horta ra-iisul wasaaruhu wuxuu ka soo jeedaa Jubbaland. Ciidankan waa ciidamadii uu asagu qaybo badan oo ka mid a qoray, ciidameeyey, xiliyo kala duwan uu kasoo dhex shaqeeyey. Cabdirashiid Maxamed Xidig xildhibaanku waa ciidankii 2019-kii markii Axmed ay iska soo horjeedeen uu watay, uu kula dagaalamayay ciidanka Jubbaland ee uu hogaaminayay Axmed Madoobe ee furimaha iyo dhufaysyada ugu jiray. Waa ciidamadii markii dambe heshiiska uu ku galay ee uu ku wareejiyey maamulka Jubbaland. Khaalid oo kale waa taliyihii nabad sugidda oo reer Jubbaland. Axmed ku uu haysto iyo ra-iisul wasaare Xamse iyo ciidankan si guud waa ciidankii Jubbaland, waana ciidankii xoogga deegaanka ee lagu xisaabtamayay. Ra-iisul wasaaruhu laakiin arrin waxa uu sheegay ciidanka ka dhana oo ah inuu Axmed u diiday inay ka mid noqdaan ciidanka federaalka, inay helaan mushaar dheeriya, inay helaan dalacsiin, inay helaan darajooyin, in ay helaan lambaro iyo sidoo kale in waxa weeye tababaro heer caalami ah iyo kuwo heer federaalaba inay helaan, oo Axmed ciidanku uu khatar ku yahay. Arrintaasi wax qarsoon ma ahayn oo ra-iisul wasaaraha waxyaabaha lagu eedeynayay ka mid ahaayeen lalahaa Xamse waxa uu ku guul daraystay in ciidankii Jubbaland ee aas-aaskooda uu qaybta ka ahaa uusan darajo oga raadinin dowladda federaalka, maadaama la ogyahay darajada heer deegaan in ay la mid tahay un waxa weeye qof iska shacaba oo berrina ka maalin laga qaadi karo. Hadda Axmed hadduu tago, ragga saraakiisha way berri way daadin doonaan sargaalnimada, kuwo kalena way soo dallici doonaan, laakiin darajada federaalka inta badan marka laga yimaado saraakiisha ugu sarsaraysa isma bedesho, inuu askarigu sii dallaca mooyaane. Marka dhankaa marka laga fiiriyana way noqon kartaa, dhankan kale marka laga fiiriya noqon kartaa, laakiin ugu dambayn ninka la dhaho Xamse, Axmed Madoobe, Khaalid iyo sidoo kale Xidig, ciidankan waa ciidanka ay waqtiga kusoo bixiyeen, midkoodna midka kale kama laha, ogamana lex jecla badno marka laga yimaado in mid walba siduu rabo u isticmaalay. Sababtoo Xidig shalay ciidankan uu isticmaalayay, dhufaysyada ay ugu jireen asagoo kaga soo horjeeda maamulka Axmed Madoobe. Maantana wuxuu leeyahay wixii lacaga waa qaadasho. Marka ma shalay buu khaldanaa ma maantu khaldan lama dhihi kara. Marka shalayna wuu khaldana lama dhihi karo, maantana isha wuu khaldan lama dhihi karo, laakiin nidaamka siyaasadeed iyo cunfiga isbedbedelahayo ayaa sabab u ah arrimahan, Maslaxow.
Aad buu u mahadsan yahay Sayid Faahiye ayuu ahaa oo xaaladihii ugu dambeeyey ee Jubbaland iyo dowlad deegaankaba inooga warbixinayey. Muuqaalkan kan xigay intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.